Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa oon Ilaahay uga mahadnaqaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyey, Ilaahayna uu ka aqbalayno inuu inaga aqbalo camalka, kuna dadaalo labada shay ee camalka lagu aqbalo oo ah ikhlaas Ilaahay dartii iyo sunnada ay waafaqsan tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Radio Borame barnaamijka Gufaaco waxaan u diyaarinay duruus joogto noqon doono bisha Ramadaan oo laga faa'iideysto oo ku saabsan fadliga iyo waxyaalaha qofka muslimka laga rabo bisha Ramadaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo barnaamijka idiin sii dayn doona. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Karan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii saddexaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay axkaamta ku saabsan soonka bisha Ramadaan. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay xukumka soomka Ramadaanka uu leeyahay. Waxaan soo sheegnay inuu ka mid yahay arkaanta Islaamka oo shanta ah. Waxaan kaloo uga soo hadalnay fadliga soonka bisha Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay cuquubatu taariki asiyaam, qofka soonka ka tegey cuquubada uu leeyahay. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah in ay ku jiraan muslimiinta dhexdeeda laga helayo dad aan ixtiraamayn Ilaahay abuurtay, khaaliqa ahaa, raasiqa ahaa, aan ixtiraamayn, oon sharcigiisii ixtiraamayn, oon bisha Ramadaan iyo xurmadeedii aan ixtiraamayn, aan ixtiraamayn dadka muslimiinta ah mashaacirtooda iyo dareenkooda aan ixtiraamayn, oo maalinta Ramadaan oo Ilaahay uu ka reebay inay cunaan iska cunahaya, iska cabahaya, iyagoon dareemayn wax mas'uuliyada inay saaran tahay. Maalinta Ramadaan in la afuraa xukumkeedu muxuu yahay? Marka koowaad, inuu qofku afuro maalinta Ramadaanka isagoon cudurdaar sharciya haysan waxay ka mid tahay muxaramaadka, waxyaabaha Ilaahay xarimay waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay, macaasida waaweyn ayay ka mid tahay. Imaamka la yidhaahdo Alimaamu Adahabi la yidhaahdo wuxuu yidhi: wacinda almuslimiina muqararun ana man taraka sawma ramadaana min gayri cudrin annahu sharun min alzaani wa mudmin alkhamr, bal yashukuuna fii islaamih wayadunnuuna bihi azandaqa. Wuxuu yidhi muslimiinta agtooda waxaa ka sugan qofka ka taga soomka Ramadaan cudur la'aan inuu ka shar badan yahay qofka zaaniga ah, qofka khamriyacabka ah oo khamarjiga ah. Bal waxay ku shakiyaan muslimiintu qofkaas islaamnimadiisa, oo waxay ku maleeyaan oo ku tuhmaan azandaqa, uurka gaalnimo. Zindiiq waa munaafiq. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, casru nubuwa, munaafiq ayaa loo aqoon jiray, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa loo yaqaanay zindiiq. Waa qofka uurka gaalka ah laakiin afka islaamnimada ka sheegta. Marka qofka bisha Ramadaan soonkeeda ka taga muslimiinta agtooda saasuu ka yahay, ayuu yidhi alimaamu Dahabi, inuu awalan ka shar badan yahay qofka zaaniga iyo qofka khamriyacabka ah, islaamnimadiisna shaki laga qabo, loona malaynayo inuu yahay uurka gaal uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa tusiyey cadaabka dadka afura bisha Ramadaan iyadoon la gaarin wakhtiga afurka. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dadkaas ku arkay suuro la arko suurooyinka ugu foosha xun oo ugu xun ugu qabiixsan ayuu ku arkay. Wuxuu arkay iyagoo cirbaha inta laga suray meel sare laga soo lulay, lasoo calliqay, sida marka xoolaha la qalo, ariga la qalo, meel loo suro oo luguhiina kor la mariyo, madaxiina hoos lasoo mariyo, iyadoo daamanka iyo yacnii afka ka sii daynaya, dhiig ka sii daynaya. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, anigoo habeen jiifa ayaa waxaa ii yimid buu yidhi laba nin, yacni waa laba malag oo suuraddii insaankaoo kale leh. Labadii nin baa ii timid, labada cududood bay i qabteen buu yidhi, way i kaxeeyeen, waxay i geeyeen buu yidhi meel buura oo aad iyo aad in la fuula ay u dhib badan tahay. Markaasay waxay yidhahdeen fuul buurtaan. Markaasaan waxaan ku idhi ma awoodo inaan buurtaan fuulo.
Markaasay waxay yidhahdeen, annagaa kuu sahlanayn, kuu fududaynayne, fuul. Buurtii baan fuulay buu yidhi. Markaan buurta dhaladeeda joogo ayaan waxaan maqlay buu yidhi qaylo aad iyo aad u daran, qaylo aswaad yeeraysa, qaylo dhaan aad iyo aad u daran ayaan maqlay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, maxay tahay qaylada, qaylo dhaantaani? Markaasay waxay yidhaahdeen, waa cabaadkii ama qaylo dhaantii ama baroortii dadka ahlu naarka weeye, qaylada ka yeeraysa. Kadib way wadeen buu yidhi, waxay ii geeyeen buu yidhi dad meel lasoo sursuray oo cirbaha inta wax laga suray kor laga soo lulay, dadkaasoo daamanku ay didilaacsan yihiin, qowlalada ayaa didilaacsan. Markaas haddana waxaa ka da'ahaya qowlaladii iyo daamankii iyo afkii dhiig uu ka da'ahayo. Markaasna waxaan idhi buu yidhi, maxay yihiin kuwaanina? Markaasuu waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa kuwa afura inta aan la gaarin wakhtiga afurka aan la gaarin. Marka haddii sidaan loo ciqaabay dadkii afuray wakhtiga afurkoon la gaarin ka hor, maxaad u malaynaysaa qofka aan aslanba soominba ka waran? Qofka aslanba aan soomin, qofka bisha Ramadaan soonkeeda ka tegey, waa qof Ilaahay ula banbaxay oo u caddaystay diidmo iyo macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddaystay weeye. Wuxuu halmaamay inuu caasiyey melikulmuluuk, melikulmuluuk inuu caasiyey oo aan wax cajasgelinayaa jirin dhulka iyo samadaba. Hadduu caasin lahaa madaxweyne ama madax ka mida madaxda adduunyada oo la odhan lahaa waa lagu raadinahayay, hebelkii aad caasida ku raadinahaya haddii la odhan lahaa, qalbigiisu wuu argagaxi lahaa, ciqaabkiisuu ka cabsan lahaa. Marka seebuusan uga cabsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kama xishoon qofka bisha Ramadaan soonkeeda ka tegey oo cuntada iska cunaya, khaaliqii abuuray kama xishoon, raasiqii ku arsuqay cuntadan uu cunahayo oo Ilaahay uu ku caasinayo kama xishoon. Miyuusan ka cabsanayn Ilahay inuu risiqa ka jaro? Miyuusan ka cabsanayn biyaha uu cabahayo inuu ku saxdo, cuntada uu cunahayo inay ku margato oo ay sabab u noqoto halaagiisa sabab u noqoto, ama Ilaahay uu ka qaado caafimaadka iyo awoodda Ilaahay uu siiyey? Ka cabsan mahaye, wuxuu ku kadsoomay cafwiga Ilaahay iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayuu ku kadsoomay. Markaasaysan u muuqan waxa uu samaynaya xumaanteeda. Qofka bani aadamka adduunka haddii deymo lagu yeesho oo deymo badan lagu yeesho, wuu argagaxa, hurdaduu waayaa, wuxuu ku fakarahayaa xoolahaas meeshuu ka bixin lahaa iyo siduu deynka iskaga bixin lahaa ayuu ku fakarahayaa. Ma wuusan ku fakarayn qofkan in deyntii Ilaahay ay ku taraakumtay oo isku dulfuushay, hadday salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay? Waxaa laga yaabaa qofku inuusan ku fakerin oo uusan ku fakerin xuquuqdii uu dayacay, uusan ku fakerin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa. Qofka muslimka oo caaqilka marka waxa weeye waa qofka ku dadaala waxa anfacaya diinkiisa iyo adduunyadiisa, oo naftiisa xisaabiya simbirarxashada ay simbirarxanayso, kufkufka ay ku kufayso, macaasida ku dhacayso, qofka xisaabiya weeye, si aysan naftii usii ziyaadsan shartii iyo macaasidii aysan usii ziyaadsan. Waxaa la rabaa nafta in la qabto oo la xisaabiyo, naftoo la halmaamo iyo toobadoo dib loo dhiga oo la yidhaahdo yacni berri saa dambe ayaa toobad keeni doontaa, waa tukan doontaa, waa soomi doontaa. Dib u dhiggaas toobadda dib loo dhigo waxay ka mid tahay asbaabta qofka hoojisa oo u soo jiida carada Ilahay u soo jiida. Naftuna hadday macsiyada barato, hadday naftu macsiyada barato, ku noqnoqoto, waxaa hadhowta dhib ku noqonaya macsiyadaas inay ka baxdo oo firaaqa dhib ku noqonaya, bal waxayba dalbaysaa ziyaado markasta inay macsiyadii kusii socoto oo midub mid uga sii boodo ayay naftu dalbaysaa. Marka qofkii lagu ibtileeyey soomka Ramadaan inuu ka tago oo macsiyadaas weyn oo cadiimka ah lagu ibtileeyey, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno, Ilahay inuu u laabto, ciqaabkii uu ka cabsado. Bisha Ramadaan oo la afuro cudur la'aan waxay daliil u tahay oo ku tusinaysaa qofkaas qalbigiisu inuu noqday qalbi faasida oo qalbi dhintay uu yahay oo sharcigii iyo diintii fududaystay. Dadka muslimiintana waxaa ku waajiba qofka sidaasa inay maaragta ay ka nahiyaan waxa uu ku sugan yahay munkarkaasi weyn oo ah inuu qofkii waxa weye fududaystay waxyaabihii Ilaahay uu xarimay oo rukni ka mid ah arkaantii islaamka waxa weeye inuu ka tago uu ku dhiiraday, in waxaa waajiba in maaragta loo naseexeeyo oo aan loogu kaalmayn. Isagana waxaa ku waajiba inuu Ilaahay u toobad keeno intaan wakhtigu ku dhicin oo aan mowdkii uusan si kada ah ugu imaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo camal saalixa iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, soonka Ramadaanna uuna gaarsiiyo caafimaad iyo baraare iyo bashbash nagu gaarsiiyo, nagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo cibaadadoodana laga aqbalo, dembigoodana lagu dhaafo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.